Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo diblomadani Entrepreneurship Skills. Maanta waxaan bilaabaynaa modulkeena shanaad oo ku saabsan buying an existing business. Hore waxaan usoo baranay cashirkii ku saabsanaa franchise, waxaana ka horeeyey forms of ownership. Waan kasoo hadalnay sole proprietorship, partnerships iyo corporations. Waxaan qaadaa dhigaynaa weli qaababka kala duwan ee qofka ganacsi uu ku yeelan karo amaba business ku yeelan karo. Waxaan kasoo hadalnay sole proprietorship oo ah qofka inuu iskiisa ganacsi u samaysto oo keligiisii lahaado. Waxaan kaloo kasoo hadalnay partnerships, labo, saddex ilaa iyo in ka badan ay lahaadaan business ay wadaagaan, ay ku noqdaan shuraaka amaba partners. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay corporations oo ah shirkad waaweyn oo intaas stakeholders amaba partners qaarkood general ah, qaarkoodna limited ah ay ku wadaagaan. Haddaba qaybtan sidoo kale qaybtii xigtay waxaan kusoo baranay franchise oo ah qofka in la siiyo license uu ku isticmaali karo magaca calaamada ganacsi, uuna ku gedi karo products ama serviceska shirkad kale. Advantageska iyo disadvantageska waan kasoo hadalnay. Haddaba qaybta waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa buying an existing business oo ah qofka inuu gato business already jiray. Markaan kasoo hadlayna franchiseka, waxaan nidhi it's not ownership, ma aha lahaansho, because qofka ma laha, waxaa la siiyey only license amaba license amaba ogolaasho sharciyeed uu ku isticmaali karo magaca shirkadda, trademarka iyo goods service uu ku gadi karo, laakiin ma laha asaga ganacsigii amaba businesskii. Qaybtan waxaan ku baran doonaa gadashada business horay u jiray. Waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay? Waa maxay waxyaabaha disadvantageka ay leedahay? Sideena ku gadan karnaa? Waa maxay su-aalaha muhiimka ee loo baahan yahay in laga jawaabo qofka intuusan ku dhaqaaqin qorshe noocaas oo kaleeta ah? For many entrepreneurs, the quickest way to enter in the market is to purchase an existing business, yet the attraction of first entry can be a big mistake. Dadka hal abuurayaasha, entrepreneurska, qaababka ugu fudud ee ugu dhow uu qofka businesska ku geli karo oo suuqa ku geli karo waxa weeye business hore u jiray oo well established ah in uu iibsado, uu gato. Laakiin arrintaas khatarteeday leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Buying an existing business requires great deal of analysis and evaluations to ensure that what you are purchasing really meets your needs. Inaad gadato business already jiray waxay u baahan tahay analysis badan iyo evaluation badan, yaa turxaan bixin badan iyo qiimeyn badan, si aad hubiso, yaa uu qofku iskaga hubiyo in actually businesskan uu iibsanayo baahihiisa uu buuxinayo ama qabtirayo. Average businesses acquisition requires 19 months from starting the search to closing the deal. Okay, in aad business acquire garayso on average, celcelis ahaan, waxay u baahan tahay 19 bilood ayay u baahan tahay. Waa almost sanad iyo bar, ya laga soo bilaabo markaad ku bilowdo turxaan bixinta iyo qiyaasi iyo evaluationka iyo qiimeynta ilaa iyo iyo raadinta markaad bilowdo ilaa iyo markaad iibsanayso oo aad la wareegayso oo aad dealkii soo gabagabaynayso. So marka muddo sanad iyo bar ayaa loogu qiyaasa. Marka arrintaas runtii waxaad dareemaysaan inaysan ahayn arrin igu soo carar, igu soo yac aysan ahayn, oo ay u baahan tahay fikir dheer, baaritaan dheer, evaluation iyo analysis. Dad badan runtii waxay sameeyaan qaladka ah in ay ku degdegaan ganacsi hore u jira inay iibsadaan, ay gataan. Yani mathalan qof saaxiibkaaga ama qof qaraabo ay yihiin ayaa waxa u sheegayaa farmashi hebel ayaa la xirayaa, shirkad hebel ayaa la xirayaa, carwo hebel ayaa iiba, baqaar hebel ayaa iiba, dukaan hebel ayaa iiba. Qofkii marka business hore u jiray shaqaynayay ayuu iibsanayaa asagoo aan wax badan ka fikirin. Waxaa laga dhaadhicinaya oo keliya meel strategy ku yaala, meesha lama heli karo, businesskan lacag baa laga faa'iidaa. Who told you? How did you evaluate that? Qofka marka su-aalo badan uusan isweydiinin ayaa jirto. Marka runtii sax weeye, business hore u jiray oo already established ah oo suuqii ka shaqeynaya oo customer leh waa qaabka ugu fudud oo qofka runtii ganacsiga uu ku bilaabi karo oo businesskiina uu ku geli karo. Laakiin arrintaas waxay leedahay disadvantage tira badan iyo waxyaaba badan oo loo baahan in layska taxadiro oo aynu eegi doono insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa la yidhi don't rush, ha degdegin. Be sure that you know absolutely everything that you can learn about the business before you buy. Hubi in aad wax walbo aad ka ogaan karto businesskan aad og tahay intaadan businesska gadanin. If vital information such as audited financial statements and legal clearances are not available, but be patient and do your homework before you even begin to negotiate the purchase price. Waxaa la yidhi haddii dokumentiyada muhiimka ah, faylalka iyo macluumaadka muhiimka ah sida financial statements oo audited ah. Waa maxay financial statements? Waxa waaye galalka ku saabsan maaliyadda, ya incomekii, balance sheetkii, cash flowgii. Qolooyinka accountingka yaqaana si fiican bay u yaqaanaan. Ya Yani deemanka lagu leeyahay businesskan, assetka uu leeyahay, dakhliga soo galo, kharashaadka ku bixi jiray, ya waxaasoo dhan haddii aadan ogeyn, iyo legal clearance in sharcigan businesskan uu legal ahaan uu clear yahay oo wax dembi ah iyo wax canshuuraad ah iyo waxyaabo lagu leeyahay aysan jirin haddaan hubinin, fadlan haku degdegana la yidhi to buy such a business. Be sure that you have considered answers to the following questions. Hubi in aad jawaabo u hayso su'aalahan hoos ku xusan. Ko, does the business meet your lifestyle and financial expectations? Ganacsigan yaa ma haqabtirayaa baahiyahaada nololeed iyo expectationkaaga dhinaca maaliyadeed iyo dakhliga iyo waxyaabaha lacagta aad ka rajaynaysa inay kaasoo galaan, mid meet gareynayo, buuxinayo miya mise ma aha? Do you have the ability to operate the business successfully? Ma leedahay awood oo aad businesskan si successful ah aad ku operate garaysa? Ma leedahay? You have the ability yani. Ya yani mathalan dad waxaa jiro business aysan garanaynin cilmigeedii, xirfadii, khibradii, aqoontii loo baahnaa aan lahayn iska dhex galayaan simply because it is for sale, wuu gadanayaa, ama qof walaalkiisaa gadaya ama qof in adeer yihiinaa gadaya. So marka qofku waa inuu hubiyo inuu awooduu leeyahay ya aqooneed iyo xirfadeedba. Is this type of business you would like to operate? Ya war businesska ma yahay businesska jeclaa lahayd inaad operate garayso? Yani mathalan weligaa waxaad ku taamaysay inaad carwo furto oo dhararka dumarka iyo dharka carruurta lagu iibiyo. Waxaa heshay fursad pharmacy, ya pharmacy amaba pharmacy ama saydaliya ayaad waxaad u heshay fursad iyadoo iib ah inaad gadato. Yani adiga you are not pharmacologist, ma tihid, daawooyinka ma kala taqaanid, ma iska gadanaysaa? Yani is this the kind of business you want? Do you know the negative aspects of this business? Ma garanaysaa ya side effectiga iyo negative aspectiga businessadan ay leeyihiin? Laanno business walba wuxuu leeyahay negative aspect uu leeyahay iyo positive aspect, ya yani waxyaaba uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaaba khatartiisa uu leeyahay. Business walba wuxuu leeyahay xilli uu kala kacsan yahay iyo xilli uu down uu yahay. Business walba wuxuu leeyahay asraar uu leeyahay. Yeah, do you know all this? Yeah, is this the best market for this business? Yani businesskan aad gelaysid, suuqa aad joogtid, ya suuq marka waxaa laga hadlayaa populationka iyo customerka iyo consumerka, ma yahay the best market? Do you know the critical factors that must exist for this business to be successful? Ma taqaanaa factorada ee muhiimka ah in la helo si businesskan uu guuleysto mise ma taqaanid? So these are very important questions. Waxaa kaloo ka mid ah su'aalaha muhiimka ah in la isweydiiyo: do you have experience required to operate this type of business? Ma leedahay khibradii loo baahnaa si aad businesskan u operate garayso? If no, will current owner willing to stay 3 to 6 months? Haddii aadan khibrada lahayn, qofka hadda iskale businesskan oo iska iibinaya ma macnaha diyaar mu u yahay inuu kula joogo 3 ilaa 6 bilood ilaa khibradda aad ka helayso oo aad xirfadii ka helayso? Diyaar mu u yahay? Lano adiga actually business aadan xirfadiisii iyo aqoontiisii aadan lahayn markaad bilowdo, hadde runtii yani ishag muxuu waxaad la mid tahay qof naaquudo ah. Naaquudo waxaa loola jeedaa qofka markab amaba doon badda dhexdeeda ku dhex wado asagoo aan ogeyn meeloo u socda iyo meel loo socda iyo meel loo jeedo iyo meel laga jeedo, oo ay hirka, the waves, hirka badda ay dhinac mar walba ay u jiidanayso. Yani marka qofkaas waa qor iska tuur weeye. So marka lama baahna arrimahaas oo kaleeto. Qofka marka waxaa loo baahan markuu business already existing gadanayo, ya waa inuu iska hubiyo, because waxaadan awood u lahayn. Waxaa la yidhahdaa mar walba businesskaad adiga bilaabaysa waxaa wanaagsan inaad xirfad iyo aqoontii aad leedahay, oo xataa haddii adiga lagaaga baxo businesskaas keligaaga aad maareyn kartid, shaqaalihii haddii ay kaa tagaan booskoodii aad buuxin kartid, aad maareyn kartid. Yani ya this is very important. Laakiin business aadan fikradba ka haysanin inaad isku dhex tuurto halisteeda leedahay. Will you need to make any changes of this business or its operating procedures to be successful? If so, what expenses? Okay, businesskan si uu u guuleysto ma waxaad u baahan tahay inaad waxyaabo badan oo ka bedesho qaabka uu samaysan yahay? Haddii jawaabtaada ay tahay yes, qarashka ku baxaayo muxuu yahay? Very important, laannu businessyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay xaalad aada u liidata ay ku jiraan, oo si loo kala kiciyo oo loo shido ay u baahan tahay qarash badan iyo expenses badan in la geliyo. Expenseskaas meequu la ekaan karaa? Waxaa laga yaabaa inuu ka bataba lacagtaad businesskaada aad ku iibisay, oo adigu ugu dambeyntii marka qarashaad badan uu ku galo, businesskana aad ku iibiso qarash aan caadi ahayn, uusan u qalmin. If the business currently in a decline, do you have the plan to return the business to profitability? Haddii businesskan uu hoos u sii socdo oo sii liicayo, Ma qorshe ma haysataa oo aad businesskan kor ugu soo qaadayso oo aad mid faa'iido leh aad oga dhigayso? Lano actually xaqiiqada jirta waxay tahay dadka markay business iibinayaan, business shidan oo hore u socdo oo maasha Allah tabaaraka Allah ah ma iibinayaan, because qofka ba asagaa ka faa'iidaysanaya, soo maha? Inta badan businessyada liito oo sii liicinaya la iibinaya. Okay, adiga waxaad ka dhex aragtay fursad ayaa ka dhex aragtay. Okay, ma haysataa qorshihii loo baahnaa oo aad businesskan kor ugu soo qaadi lahayd? Ma haysataa? Yeah, do you know that plan? Do you have that plan? Very important. Okay, if the business is profitable, why does the current owner want to sell? Okay, businesskan markii la iibinayo laba xaaladood mid un bay noqon doontaa: xaalad uu businesskan faa'iido sameynayo oo profitable yahay, iyo xaalad oo faa'iidadiisii hoos usii liicayso oo businesska tacbaan uu yahay. Okay, markuu tacbaan yahay waa kasoo qaadnay, waxaan yidhi qorshe ma kaaga degan yahay aad businesskan kor ugu soo qaadayso? Okay, kasoo qaad businesskan inuu already faa'iido sameynayo oo xaaladiisi ay wanaagsan tahay. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, current owner, qofka asaga hadda iskale businesskan, sababta uu u iibinayo maxay tahay? Why does he or she wants to sell? Does the reason given for selling the business make sense to you? Sababta ay kuu sheegeen oo ay rabaan inay businesskan u gadaan mid macquul ah miya? Yani مثلا qof wuxuu ku leeyahay, walaa businesskan wuu shidan yahay, faa'iiduu sameynaya, laakiin anagaa rabo inaan yaho dibaddan iska aadi rabaa, Yurub aan raba inaan galo. Okay, is that reasonable? Ma xaqiiqada dhabta ma taasa, mise qofka waxbuu kaa qarinaya? Ya, yani if no, can you verify the reasons? Okay, sababta qofkan yani uu ku sheegayo verifiable miya? Ya, very important, laanno dadka inta badan runta kama sheegaan businessyadooda. The reality is that laanno qofka lacag u rabaa inuu helo. So marka businesskan wanaagiisu ku sheegayayo oo waxyaaba uu ku liito ku sheegi maayo. So marka waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, niyo aniga ii sheeg muxuu ah, magaaladan aan ka guuri rabaa. So marka businesskan adaa kugu wareejinaya, nin xaafadana degnaa jiray, xaafad kalean u guuri rabaa, degmo kale, gobol kalean u guuri rabaa. Laakiin markaad si fiican u qota gasho oo arrinta aad baarto, waxaa laga yaabaa inaysan ba arrinta saas ahayn oo businesskan xaalada kale uu ku jiro. So marka runtii in laska verify garay waa very important. Have you examined other similar business that are currently for sale or that have sold recently to determine what fair market price should be? Okay, waxaa la leeyahay ma qiimaysay oo ma fiirisay businessyo kale asaga la mid a businesskaas lagaagadaya iyo kuwo kaleba aan la mid ahayn oo goor dhow oo mar dhow la gaday, si aad u ogaato pricekan lagu sheegaya inuu yahay mid reasonable ah iyo mid aan reasonable ahayn? Laannu businesska priceka lagu sheegayo oo lagaa raba in businesskan lagaaga iibiyo, sidee ku ogaanaysaa inuu yahay price fair ah oo macquul ah oo cadaalad ku dhisan? Sidee ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaan kartaa inaad suuqa la socoto, sicir suuq inaad la socoto, ya priceyada businessyada laga daya aad ka warhaysid ayaad ku ogaan kartaa. Taas waxay kaaga baahan tahay research inaad samaysid iyo baaris. Insha Allah halkaas ayuu noogu soo dhamaatay xalaqadeena koowaad, own buying an existing business. Intaan ku kulmayno xalaqada labaad, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.